Online ma iska dhaaftay, abaayo? Ma dhaafin, waan joogaa weli because there's no reason u dhaafay. Waxma so like there's no reason u dhaafaya ma jirto because already meeshaasaan joogaa, ma fahantay? Marmara ka caajis ayaan dhexda ahaydaaba ka caajisay. Ninkayga waxay igu dhahay, wax ma kuu sheegaa? Ha, there's no come back, waad samaysaa, sameey. Okay, aa dhahay. So waa joogaa oo wax meeshaasita meel laga soo laabanaya maaha, mugtay, ama aad dhaaftid ama aad dhaafin, because already videoyaashaada banaanka yaalaan, so ma kasoo laaban karto. Waxyaalaha qaar markaad suubisa, mataqaanaa, kasoo noqosho ma lahan. That's why, mataqaanaa, wax markaad suubinaysid inaad ka fikirtay kuu fiican tahay. Wallah, wallah, wax markaas isna laakiin aan ka qoomeynaya waxaasita, no, still I'm making money, but laakiin tusaale ahaan le kuu siinaya, fahantay? Whenever aad rabtid inaa wax suubisid, ha ka fikirin maanta iyo berri, ha ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa dheeraasho, meel dheer aa ka fikirtaa, ma fahantay? I'm not regretting it, xabiibti. I'm not. I am so proud of wax kastoon adduunka sameeyey anaa kuu sheegayay. Yeah, and still meeshaasito waa joogaa, lacagan ka sameeya haddaan wax soo geliyey iyo haddaan wax soo gelinin labadaba. Yeah, waxaa dhacda, mataqaana, anuu sometimes 4 bilood ka maqnaada, 4 bilooda laga yaaba inaan ka maqnaado, markaa fura $20,000 sameeya. Xaga qaldan meeshaasito lacaga ka buuxda. But laakiin just tusaale le kuu sheegay because hadda adaa i weydiisay, waxaa i dhahday meeshii ma iska dhaaftay? No, meeshaas ma dhaafayo because meeshaasito kasoo noqosho ma lahan, kasoo noqosho mataqaana ma lahan. That's why next time haddii aad cimrigaaga aa kalsooni aa iisheeg, haddaa cimrigaaga aa rabtid inaa qaadatid, maxaa la dhahaa, iisheeg, go'aan, go'aankaagu ha noqdo mid aad ku faraxsan tahay, mafahantay? Go'aankaagu ha noqdo mid aad ku faraxsan tahay. Go'aankaagu ha noqdo mid aad og tahay waxa kaaga soo gelaya iyo waxa kaaga soo baxaya labadaba, because the day aan bilaabay aniba halkaasito, mataqaana, of I knew, waa ogay inaysan kasoo laabasho lahayn. I'm just telling you, waxyaalaha qaar, mataqaana, kasoo laabasho ma lahan. I know, absolutely, I know you regret it. Yeah, you know that because you me, you're me. Okay. What's your advice to be stress free and not caring about other people's opinion about yourself? Don't give a fuck about macanto. Do not care what they think. Don't listen to them. Just be you. Do you. Do what you like. Stop telling your business to other people and live a private life. Yeah. The more, but you said you're not Somali. Why are you here? It's confusing me because I don't want to actually say you're lying because I don't know you, but I'm speaking Somali. So why, what are you doing here? Like, you don't even understand the language. Anyway, whatever. Don't let the shaitan fool you. Everything has a place to return. You can definitely return from there. No, no, I don't want to. Yeah,